Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka. Daawadayaal, qodobada aanu caawa idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah shirkii uga soconayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamulada ee maanta bilowday oo aan wax natiijaa dhalin, kadib markii Puntland wafdigii ka socday ay shuruudo adag la yimaadeen, taasi oo ka yaabisay dhammaan xubnihii dowladda. Cabdiweli Cali Gaas xubnihii hogaaminayay ayaa shuruudahaasi hordhigay, kadibna isaga huleelay goobta. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan, waraysiyo arrimahaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Adinkana waa adinkana khadka teleefonka ayaad kusoo wici doontaan. Aan idin xasuusiya, laakiin habeenkii xalay dadkiina soo waco dhan waxay ahaayeen dad markaasi runtii hambaliyeeyey, laakiin caawa mar haddii Puntland ka baxday, dadku sidee bay noqon doonaan wicitaankooda? Haye, adaa ra'yigaaga la rabaa. Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka aanu ku qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayladhaan badan ay xildhibaanadu ka sheegayaan, oo caawa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka uu leeyahay dhibaatada ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka mid a in warshadii dhagaxana laga dhisay Afgooye, tii galleydana Gaalkacyo laga dhisay. Bal haddee isaga ayaa noo faahfaahin doona arrintaasi. Daawadayaal, waxaad kaloo daawo doontaan caawo xajkii ayaad la socotaan in la wada aaday xajka. Caawa barnaamij kumbuleta ayaan idinkaga haynaa, barnaamij buuxa oo runtii iyo waraysi mid kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aanu markaasi oo kasoo degay magaalada Jidda kolleba oo usii socday dhinaca iyo kana qaybgalaya munaasabadda xajka ayaa waraysyada ka mid noqon doona. Daawadayaal, telefishinka Somali Cable waxaad ka daawan kartaa aaladaha kala duwan. Haddii aadan markaasi shaashadda hor fadhin, mobeelkaaga ka daawo, kombyuutarka aada haysata ka daawo, laptopkaaga ka daawo, adoo u maraya www.somalicable.com ayaad u mareysaa. Adigoo wadada maraya ayaad xitaa daawan kartaa barnaamijyada telefishinka Somali Cable. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa barnaamijkan Somali Cable ciddii uu seego inay ka daalacan karaan sidoo kale www.dhacdooyinka.com ayaad ka daalacan kartaan haddii aad dooneysid inaad barnaamijkan ka daalacato. Waa tahay daawadayaal, ha inoo dambeeyo qodobka aanu caawa si weyn uga doodi doono aniga iyo adinkuba, oo ah arrinta ka taagan maamul goboleedyadii iyo dowladdii Soomaaliya, xubnihii beesha caalamka, dowladihii IGAD. Yaana idinka iloobin, laakiin waxaan idiin hayaa qodob ah saraakiishii dowladda Etoobiya oo hordhac u ah ciidamada New Booliska loo yaqaano oo magaalada Kismaayo gaaray, kadibna halkaasi lagu soo dhoweeyey. Waa maxay qorshaha Etoobiya Ciidamadeeda iyo saraakiisheeda iyo Liyu Booliska u tageen magaalada Kismaayo. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Aan ku bilaabo ciddii Ilaahay geeyey xajka, iyada ayaaba gudan doonta maalinta Arbacada ah oo markaasi ay si weyn muslimiintu ay maanta caawa u joogaan dhinaca iyo xajka. Haddaba daawadayaal, inta aan tegin ee doonaysa inay soonto, qaarkeen waxay soomeen 10kii maalmood, qaarna dee waxay sugayaan maalinta Arbacada ah bishu markay tahay 9-ka in ay soomaan, soonkaasi oo ah soon aada u qiimo badan. Intii soonta, intii xajka aada waaba aada, laakiin inta kale bal insha Allahu tacaala ha isku dayaan inay soomkaasi maalintaas ay gutaan haddaysan awoodi karin 10-ka maalmood. Wariyaheena magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa warbixin faahfaahsan inoo haya. Cabdulqaadir Qays aan idinka wareejiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Jidda oo uu inoo joogo Cabdulqaadir Qays. Qays.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib Xasan Sheekh Axmed Cadde. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Somali Cable Studios magaalada Jidda, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xujiyada muslimiinta iyadoo sanadan 2015 doonaya inay gutaan xajka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaanu dul maraynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee xujiyadaasi inta ilaa iminka soo gaartay dalkan iyo weliba inta ku sugan deegaanka Mina oo iyagoo halkaasi si toosa acmaasha uga bilaabi doona maalinimada 8da bisha. Daawadayaal, ilaa iyo hadda magaalada Mina waxaa gaaray xujay ka badan 1 milyan, kuwaas oo iyagu ku sugan magaalada Mina, iyadoona inta kale ay ku sugan yihiin deegaanada barakaysan sida Maka iyo meelo kale, kuwaas oo si toosa iyaguna uga soo boqoli doona halkaasi una gaari doona deegaanka Mina oo iyadu ah goobta sida rasmiga ay kaga bilaabi doonaan acmaashooda marka ay soo maraan dawaafka koowaad. Xujayadaasi ka badan 3da milyan waxaa ka mid ah xujay Soomaaliyeed oo gaaraysa 7600 oo xujay ah, kuwaas oo iyagu sanadan ka mid noqon doona malaayiinta muslimiinta iyagu gudan doona xajka. 7600 ee xujayadaasi ayaa iminka waxay isugu soo aruureen deegaanada barakaysan, gaar ahaan deegaanka Makatul Mukarama, halkaas oo loogu diyaariyey goobo ay ka degaan islamarkaana ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo wakhtiga si toos ay uga bilaaban doonto inay u wareegaan deegaanka Mina oo la filayo in habeen dambe si toosa halkaasi ay uga dhaqaaqaan. Xujayadaasi 80% waxay ku sugayeen deegaanada barakaysan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gebi ahaanba ay soo gabagabooday howlihii duulimaadyada xujayada Soomaalida, taasoo gebi ahaanba wakhtigeedu soo idlaaday. Waxaa sidoo kale guddiga maamulaya xujayada iyaguna ay gaareen deegaanada barakaysan, halkaas oo iyagu ay ka maamuli doonaan howlaha xujayada islamarkaana u fududeyn doonaan sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen deegaanka Mina. Waxaa sidoo kale loo diyaar garoobayaa in xujayada loo daadgureeyo deegaanka Mina, halkaas oo si toosa loogu daabuli doono gawaari waaweyn oo loogu talagalay xujayda. Haddaba maalinta 8da bisha Dulxijo waxay magaalada Mina martigelin doontaa xujay gaaraysa 3 milyan, kuwaas oo ka kala yimid wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Haddaba magaalada Mina xujayadaasi waxaa loogu diyaariyey teendhooyin fara badan, kuwaasoo loo dhameeyey agabyadii muhiimka ah sida biyihii, korontadii iyo adeegyo kale oo casri ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xujayadaasi gaaraya 3da milyan xaaji kasta uu leeyahay goob uu ka seexda halkaasi. Taani waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee xusida mudan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xujayadaasi, khadka waxaa igu warramay wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo isagu ku sugan deegaanada barakaysan, kuwaas oo iyagu halkaa oo ay ka maamulayaan, isagoo inoo sheegay in xujayda loo daadgureyn doono deegaanka Mina, halkaasina ay ugu diyaariyeen gawaari fara badan oo ka daabuli doona goobaha ay ka degan yihiin magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, iyagoo u gudbin doona deegaanada barakaysan, gaar ahaan deegaanka Mina. Haddaba Xasan Sheekh Cali hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Aad la socotaan ba xujaydii Soomaaliyeed diyaaraddii ugu dambeysay, falaadkii ugu dambeeyey shalay galab ayuu yimid.
Sidoo kale waxaa shalay galab yimid flight shirkaduhu ay ka sameeyeen South Sudan. Daraad galabna waxaa yimid flight ka yimid Kenya, Nairobi ka yimid. Labada flight waxay ka baxsan yihiin flightyadii iyo xujaydii Soomaaliyeed ee sanadka kan ay soo daabulayeen shirkadaha Jubba iyo Daala. Dhammaan marka xalay ayaanu soo gabagabaynay xujaydii, haddana waxaan joognaa dhammaan xujaydii, shaqaalihii dowladda Soomaaliyeed dhammaan iyo wixii shaqada lug lahaa oo dhan waxaan joognaa magaalada Maka. Caawa iyo habeen dambe waxaa lagu jiraa tabaabushadii loo tabaabushaysan lahaa sida loogu guurin lahaa Mashaacir Alxaram Muna. Beri maahina habeen dambe habeenka ku xiga ayaa loo guuri doonaa, bisha 8 noqonaysa insha Allahu tacaala. Ilaa haddana shaqadu aad iyo aad si wanaagsan ayay u socotaa. Macalimiin, arrintaasi arrin aad iyo aad aan khibrad dheer leenahay weeye, in badan aan ka shaqaynaynay. Dhammaanna xujayda agabkii, diyaara, basaskii, jandooyinkii, shaqaalihii, calaamadihii, wax allayaala wixii ayagu ay ku guuri lahaayeen dhammaantood waa u diyaar. Wax dhibaatayna ma jiro insha Allahu. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad ugu sii rajo weynahay in uu sanadka kane ka hagaagi doono insha Allahu sanadii hore tegey. Sidaa hore kugu sheegayba, sanadba sanadka ka dambeeya 100% isbedel badan ayaa ka jira oo heer guud ah, heer caalami ah, ama dowladaha guud ahaan ama gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya martida loo yahay ha noqoto, isbedel fara badan ayaa jira. Marka wax dhibaataa ma qabno, aad iyo aad baan uga farxad badannahay, ugana maaragtay dhiiroonahay inaan arrintaas iyada ah ku guulaysano insha Allahu tacaala. Innaga keliya ma ahan, dhammaan dowladuhu waxay leeyihiin sida badan laba deegaan bay leeyihiin: deegaana loogu talagalay VIP da iyo deegaanada kaleeto ee xujayda weyn, xujaweynta loogu talagalay. Labaduba waa diyaar 100%. Wax dhibaata oo hadda ka jiraan ma jiraan, waana loo diyaariyey. Dowlad walbana waxaa lagu siiyaa cadadkeeda iyo deegaanadeeda. Innaga waxaan ka qayb nahay dowladaha Carabta, waxaana daris lanahay dowladaha Carabtaanu ku dhex jiraa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% wax dhibaata ma jiraan. Intaasu boqol aad iyo aad bay wanaagsan. Aad iyo aad mas-uuliyiin fara badan baa jooga, haddii ahayn lahaayeen wasaaradihii, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaanadii, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleedyadii. Aad iyo aad xujay fara badan baa joogta oo mas-uuliyiin fara badan baa joogta, meelo Soomaaliya dhinac walba Soomaaliya ka yimid baa jooga. Aad bay u socotaa, dowladahoo dhanna wey, innaga maahan, waa lagu dowladahoo dhanba waa lagu farad yeelay mid walba inay la timaado xujayda iyo culimmadii dadkooda wax u sharxi lahaa iyo shaqaalihii u shaqayn lahaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% arrintaasi meel wanaagsan ayay maraysaa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaal, xajka sanadan malaayiinta muslimiinta ee gudanaysa waxaa ka mid ah madax fara badan oo caalamka ka kala socota. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo gaaray dalkan Sacuudi Carabiya, kuwaas oo iyagu doonaya inay gutaan xajka amaba ka mid noqdaan malaayiinta muslimiinta ee gudanaysa xajka. TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa u suura gashay inuu la kulmo Xildhibaan Maxamed Aadan Waaberi oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Isaga wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda ee sanadan doonaysa inay xajka gutaan. Khadka satellite-ka ayuu si toosa ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada Jidda. Mudane Waaberi, habeen wanaagsan, kuna soo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Waan dhowa, waana mahadsan tahay.
Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay in fursadan aada Somali Cable kula hadashid. Waxaad inoo soo koobtaa booqashadaada iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee khuseyso.
Well, booqashadeeda dabcan laba arrinba way tahay. Marna waxa weeyaan waa meel aan muxuu ahaayeen inta badan aan deganaa weeyaan, isla mar ahaantaana aan dee ta labaadna dee waqtiga xajka imika la joogayo, dee xajka iyo arrimahaasi ayaan u imiday oo aan dee macnaha doonaya inaan macnaha halkaasi xajka iyo arrimaha ka guto.
Marka ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kugu weheliya safarkaaga amaba ka mid noqonaya malaayiinta muslimiinta ee sanadan doonaysa xajka inay gutaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo?
Way jiraan mas-uuliyiin fara badan oo dee halkan xajka u timiday, hadday ahaan lahayd xubno baarlamaanka iyo golaha wasiirada, intaba way joogaan.
Hadda markaad ka soo laabataan xajka, haddii uu Rabi qadaro, ma qorsheynaysaan inaad la kulantaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool dalkan Sacuudiga?
Well, dabcan arrimaha noocaasi way jirtaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba safaaradda halkan joogtaa sida ay dee muxuu ahaayeen ay u samayso barnaamijkaas, ay u diyaariso siday dee isu qaabilsiin lahayd mas-uuliyiinta dalka ka socda iyo jaaliyadda halkaa degan.
Mudane, haddaan waxyar jalleecno siyaasadda dalka iyo dhibaatooyinka ka jira, mar walba dadka dhagaha shacabka waxay maqlaan amaba kusoo dhaca baarlamaan baa is haysta, baarlamaan baa mooshin keenay. Bal ummadda muu sheegi kartaa sirta ku jirta mooshinka, mudane?
Wallahi sirta ku duugan waxa weeye horta waa la xisaabtan. Markay dhaliil timaado oo dee muxuu ahaayeen golaha fulinta ay ka gaabshaan wixii loogu talagalay inay qabtaan ama run ahaantii ay baalmaraan sharciyada qaarkood, dee taasaa dhalisa horta wax la yidhaahdo mooshinka. Mooshinkuna waxa weeyaan dee maxaad qabatay wey maahane iyo dee maxaad u qaban weyday waa su-aasha meesha taalla, waa saa. Iyo dee dhaliishaabaa meesha taal, ama ha ka timaado dhinaca shacabka ama dhaliil muxuu ahaayeen golaha lafahantiisa dee ay soo heleen oo dee ogaadeen in macnaha sharcigii la baalmaray. Arrimahaasaa sababaya horta dee si kale ku duugan meesha ma jirto, laakiinse dee dadku si kale u akristaan arrinkaa. Waxaase kale meesha ku jira waxa weeyaan shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaanka uu qabto waxa weeyaan waa la xisaabtanka, waa mooshinka, waa u yeeridda muxuu ahaayeen golaha fulinta, wax in laga weydiiyo ruux maxaad qabateen. Shacabkiibaa inagina soo wakiishoo na sugaya, marka innagana shacabkii baan matalinaa. Saa la adligeedna waxa weeyaan waa in markaa lala xisaabtamaa oo loo yeeraa. Wax kaloo siroo ku jiraa meesha ay ma jiraan.
Mudane, marka baarlamanka waxaa lagu dhaliilaa in wax badan uu qaban lahaa uu ka gaabiyey. Adigo taa ma la qabtaa? Haddii aad la qabinse, maxaad ku caddayn kartaa in baarlamanka waxqabadkiisu uu hadafkii looga baahnaa uu gaarsiiyey?
Run ahaantii baarlamaanka howlo aada u fara badan ayuu qabtay. Sharciyo fara badan oo la ansixiyey baa jira, sharciyo badan oo muxuu ahaayeen ilaa iminka gacanta lagu haya ayaa jira, iyadoo weliba khaasatan baarlamaanka uusan haysan facilitigii uu ku wada shaqeyn lahaay oo dhan, hadday noqon lahayd xaggii amniga, hadday noqon lahayd xaggii muxuu ahaayeen dhaqaalaha, hadday noqon lahayd xaggii muxuu ahaayeen maadaama dee muxuu ahaayeen wadankii waxyaaba fara badan ay ka maqan yihiin oo dee wadankii uu yahay waddan hadda dagaal kasoo kabanaya, waxa weeyaan way adag tahay in macnaha baarlamaanka wax walba u helo. Laakiin shaqooyin aada u fara badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin sharciyadii muxuu ahaayeen garsoorka, kii muxuu ahaayeen maamulada lagu dhisayay gobollada iyo degmooyinka, oo ay ka mid yihiin kii muxuu ahaayeen auditka, oo ay ka mid yihiin sharciyadii muxuu ahaayeen doorashada, kaasoo muxuu ahaayeen intaasoo dhan waa la ansixiyey. Intaasoo dhanna waxay gacantooda ku jirtaa iminka muxuu ahaayeen golaha fulinta macnaha sida dee loo ay u dabaqi lahaayeen sharciyadaas iyo dhammaan muxuu ahaayeen waxaas la qabto idil.
Mudane, maxaa hirgelin waayey qorshihii hiigsiga sanada 2016-ka? Mise la dhihi karaa dowladdu maysan isku mashquulin in qorshahaasi uu hirgalo?
Well, horta dee qorshahaasi inuu fashilmay way jirtaa. Dabcan eedeynta hadda taallana waxa weeyaan dhankee bay ka fashilantay wey. Taasina waa muhiim oo dabcan in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed in su-aashooda ay muxuu ahaayeen ay noqoto maxay u fuli weyday, maxay u dhici weyday. Waa runoo waxay u dhici weyday dee maxaa dhinaaday, xaggee wax ka dhinaaday? Ma golaha fulintii xaggoodii ka muxuu ahaayeen ka dhinaadeenoo dee dhamaystirkii laga doonayay ay qaban waayey iyo howlihii laga doonayay inay qabtaan? Ma dhinacii baarlamaankii ka muxuu ahaayeen ka dhici weyday oo dee muxuu ahaayeen iyagii baa ka gaabshay? Dabcan anigu marka aan xagga baarlamaanka ka hadlayo, waxa weeyaan dhowr sharci oo meesha u muhiim ahaa in micnaha barnaamijkaasi higsiga 2016-ka golaha baarlamaanka uu soo ansixiyey. Muxuu ahaayeen waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa guddigii loo saaray dastuurka iyo sharciyadoodii. Talabaad muxuu ahaayeen xeerkii doorashooyinka oo isna lasoo ansixiyey iyo guddigii lafahantiisa doorashooyinka oo lasoo muxuu ahaayeen gudbiyey. Waxaa kaloo isna meeshii jira guddigii xuduudaha iyo sharciyadoodii. Marka arrimo fara badan oo intaas oo xaggan kasoo fulay way jirtaa.
Marka waxa weeyaan su-aasha meesha taalla waxay tahay dabcan wixii dee meesha qabsoomi waaye, xaggee bay ka qabsoomi waayeen, waa in la isweydiiyaa. Markaa dabeetana muxuu ahaayeen dee haddii eed la saarahayo, cidda eeddaa iskale waa inay dusha laga saaraa.
Mudane, dad badan waxay qabaan in aada lumiseen kalsoonidii shacabka. Sida dadka idin arkaan may soo aragtaan?
Annagu may sidaas uma aragno, sababtoo ah waa aniga kuu sheegayo xaaladda horta lagu shaqeynayay iyo dee muxuu ahaayeen dalku meesha uu ku jiro iyo meesha uu kasoo kabanayo ama uu kasoo kacay. Dabcan way adag tahay dee duruufo aad u adag oo lagu shaqeynayo darteed. Waxa weye waxyaaba badanoo dee ay nagu dhaliilayaan, of course ma ay dhicin in la qabto, laakiin dee haddana waxa weeye howlo adag baa meesha yaalla. Tan labaad waxa weeyaan dowladdu lafahanteedu waxa weeyaan isla qabsashadii sharciyadii muxuu ahaayeen sidii muxuu ahaa sharciyadii loo curin lahaa, sharciyadii muxuu ahaayeen loo meel marin lahaa, waxyaaba fara badan oo meesha jira oo way jirtaa oo dee dabcan annaga dhexdeeda qeylada ka dhex yeeraysa ayuunbaa inta badan sababtaan filaya in muxuu ahaa in dadkii shacabkii ay yidhaahdaan waad gaabiseen, howlihiini maydan qaban. Laakiin de haddana muddada yar ee koobanaan muxuu ahaa meeshaan joognay howlo aada u fara badan oo aan qabanay way jiraan, saa hadda kuu sheegay oo aan ku idhahay sharciyo badan oo la ansixiyey way jiraan. Maanta waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay dowlad ha iska tabartaraato, laakiin dee muctarifa oo dee adduunku uu dee usoo istaagayo. Dee waxaan doonaynaa marka meeshaasi meeshii ay kasii ambaqaadi lahaayeen qolooyinka inaga dambeeya, jiilalka inaga dambeeya iyo dadka inay macnaha ay sii noqotay. Maaha anagu dabcan mana ku oran mayno wax walba waxaanu qabanay siday ahayd.
Waxaad ka mid tahay malaayiinta xujayada ee sanadan doonaya haddii uu Rabbi raalli ka noqdo inay ka qayb noqdaan xajka sanada 2015-ka. Muslimiinta xajka gudanaysa, ummadda Soomaaliyeed iyo 7600 oo xujayada Soomaalidase maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan?
Well, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto marka horeysa waan salaamahayaa. Midda labaadna waxa weyn inta xajka usoo qasaday waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu Ilaahay ka aqbalo camalkoodaasi oo si nabadna ay Ilaahay uu dee ugu suurtageliyey inay ku gutaan waajibaadka. Waxaan kaloo halkaasi dee uga duceynayaa oon odhanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu dhibaatada ku habsatay ee aada u daba dheeraatay muxuu ahaayeen inuu Ilaahay ka dulqaado oo ugu bedelo sanadahan soo socdo sanado muxuu ahaayeen barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar inuu Ilaahay gaarsiiyo dalkaas. Ummadda shacabka ee kala daadsanee meel walba adduunka daafihiisa ku kala dhibaateysanna inuu Ilaahay isu soo dumo oo nin walba Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro, isla mar ahaantaana dee uu Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu qof walbaayo muslima oo dee muxuu ahaayeen usoo qastay sanadkan xajka inuu Ilaahay ka aqbalo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Maxamed Aadan Waaberi oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xubin ka yahay golaha maaliyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Khadka satellite-ka ayuu si toosa igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Tanjida. Intaana waxaa naga eg xubinteennii. Markan dib aan idinkugu celiyo waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ino halkaa inooga sii wada qeybaha kale ee barnaamijka nooga haray. Xasan, adiga le.
Yahay waryaheena Cabdulqaadir Qays oo barnaamijkaasi quruxda badan inooga soo diray magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa khadka teleefonka inaad soo geli doontaan marka waraysiga xildhibaan Cabdibarre oo isagoo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta la kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waayo madaxweynaha Puntland markii uu shirka ka soo baxay waxa uu isugu yeeray oo markaasi u tegey dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeday dhinaca Puntland ayaa u tegey. Shir gaara ayay qaateen. Shirkii ay wada galeen, waxyaabihii ay ka wada hadleen, ujeeddada ka dambeysa, sababta uga soo baxay Puntland, sababta uga soo baxday kulanka maanta Higsiga Cusub, sababta markii horeba ay u yimaadeen haddiiba mowqifkaas ay qaadanayaan, arrimo badan ayuu xildhibaan Cabdibarre uu ka hadli doonaa. Waxaad haddaba daawadayaal aan idinkugu celinayaa inaad naga daawan kartaan mobilka aad haysato, aaladaha internetka oo dhan, laptopkaaga, computerkaaga, waad naga daawan kartaa adoo u maraya www.somalicable.tv ayaad u mareysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka cidda uu sheegayna waxay ka daalacan karaan sidoo kale Dhacdooyinka.com na waa ka daalacan kartaan insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka dhinacaas iyo Muqdisho ka sokow, waxaa jiray in dood badan ay socotay oo ku saabsan arrimaha gobolka Shabeellada Hoose, oo aada la socotaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay dhowaan tageen magaalada Afgooye oo ay markaasi dadka kula kulmeen. Hase ahaatee xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaan ku qanacsanayn qaab dhaqanka dowladihii kala duwanaa ee soo maray, haba ugu daraata dowladda hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho aan goor hore oo maanta kula xiriiray xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo aan marka hore weydiinayo sababaha ciidamada AMISOM ay uga soo baxeen iyo ciidamada dowladdu goobo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaabna ay la wareegtay oo Janaale ugu dambeysay. Wuxuu haddaba ka hadlayaa arrimahaas ayaa ka mid ah. Xildhibaane, bal ka waran, see u aragtaa ka soo bixitaanka ciidamada dowladda ee kuwa AMISOM iyo la wareegitaanka goobo badan ay Al-Shabaab kula wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somali Cable waa marka ugu horeysa idin salaamayaa, idinkoo mahadsan. Waxaana sidoo kale salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, aan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya amana dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan dunida, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa jiray in Al-Shabaab ciidamada taabacsani ay la wareegeen goobo kala duwan oo ay AMISOM iyo ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horay gacanta ugu hayeen, waxaana ka mid a deegaanka Janaale iyo deegaano kale. See u aragtaa dhulalkan dhowrka ah ee Al-Shabaab ay la wareegayaan iyo ka bixitaanka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya?
Dowladdu hadde istaraatiijiyadeeda amni ee dalka oo dhan inay ku hanato dhowr jeer ayaa waxay iclaamisay qaab mar la yidhaahdo duufaanta badweynta, mar la yidhaahdo magacyo kale ee dalka oo dhan ayaa amnigiisii la rajaynayaa in maaragtay inta dowladda gacanteeda aanan ku jirin ayaa la rabaa in lasoo geliyo. Marka xaqiiqada markaan ka hadalno, su-aasha adiga aada i weydiinaysana si toos aan uga jawaabno, wax lala yaabo ayay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed. 4 sano ka hor meel dowladdu ay gacanta ku haysay in dadkii la yiri waddanka oo dhan baa laga saarayaa inay kusoo noqdaan oo ay iyagu mar kale ay maamulkeeda ay ka wareegaan, calankoodii ay ka surtaan. Dadka Soomaaliyeedna ee runtii wixii loo ballanqaadayna ay meesha ay noqon weydo sidii la filayay. Taa marka waxaa waaye runtii hay-adaha amniga oo xukuumaddu oo iyada inta fara badan dalka amniga maadaama iyada ay u xil saaran tahay ayaa su-aashaasi waxaan jeclaan lahaa waxa keenay in ayadoo la leeyahay Ceelbuur iyo Bakool iyo waxaa laga shaxayaa Baraawe iyo in Afgooye tuulooyinkeeda iyo Wallaweyn inay dowladda gacanteeda ay ka baxaan, ama marka ma aragtay tuulooyinkii waaweynaa ee degmooyinka dalka qaarkooda labalaab haddii ayaga maaragtay sida ay hadda ay u camiran yihiin ama weligoodaba lagu yaqiinay ayagii wax soo saarkooda, Janaal oo kale inay dowladdu iyadu ay la yidhaahdo ciidankeediina way kasoo baxeen, kuwii AMISOMna sidoo kale. Marka hashumaankay gaday mamasaar bay laqday baan maqli jiray. Arrimahaasi waa wax la isweydiinayo, weliba gobolka aad tilmaantayna dadka sida gaarka ah runtii u saameysay arrintaasi inaan matalayno oo aan la yaabanahay ilaa iyo hadda waxa keenay iyadoo ciidamadii dowladdu hal mar ay kasoo dareersadeen meelaha qaarkood, walow aan garan karno duruufo fara badan oo iyaga ay qabaan, haddii xataa ee la yidhaahdo taa ayaa ugu wacan oo ama agabkoodii ama noloshoodii ama xuquuqdoodii oo ayaga inta badan la yidhaahdo sidii ay filayeen ama sidii ay ku habboonayd ma noqon, laakiin haddana istaraatiijiyadii dowladda iyo ballanqaadyadeedii Waa mid ay arrintaasi dhabarjeeb ku ah.
Xildhibaan Dalxa, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka ee raacay madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegayey dhinaca magaalada Afgooye, iyadoo ay halkaasi la joogeen sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxaa looga hadlay? Waa sidee kalsoonida dadweynaha ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ee dhinaca dowladda Soomaaliya?
Runtii wasaaradda gaashaandhigu iyadu markii ugu dambeysay safar madaxweynaha uu ku gaaray Afgooye, oo aan ka mid ahaa xildhibaanadii la socday ee gobolka, islamarkaana madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasanna uu isagana qayb uu ka ahaa, waxaa barbar socday madaxweynaha wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada ama booliska ama markaa abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaa ku-xigeenkii taliyaha nabad sugidda. Intaba waxay ahaayeen kuwa aada looga dooday xaaladda guud ee amniga gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo cabasho fara badan ay jirtay, laakiin inta badan waxa eedda dusha ay kaga dhacaysay waxay ahayd magaca ciidanka dad sita, qalabkii, dharkii, astaantii lagu yaqiinay ciidan, haddana hab dhaqankoodii mid ka duwan uu ahaa sida laga filayay ama sharaftii iyo karaamadii lagu yaqiinay ciidanka qalabka sida. Haddiiba ay dhacdo dad magaca keliya ka ah ciidan ee u eg ama markaana ay ka maqan tahay akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo wadaniyadii iyo asluubtii lagu yaqiinay askariga Soomaaliyeed, in tallaabada ku habboon in laga qaado, maadaama in badan waxyaabaha caqabada ku ah ee keenay kalsoonidii shacbiga inay lunto xataa ay u badan yihiin isbaarooyinka. Haddana ballanqaadkii ay samaysay dowladdu, madaxweynuhuna uu u sheegay in laga maaragtay howlgeli doono, ayaa waxay ahayd dadku miday sugayeen si maaragtay deg deg ah hawshaasi natiijadeeda inay u arkaan, laakiin ilaa iyo hadda way taagan tahay, wax iska bedelayna ma jiraan. Waana wax dadka ilaa iyo hadda ay isweydiinayaan oo hadda kalsoonidiiba markan aada moodid gobolka inay dadka markaa fiirisid ku nool sideedda degmo oo iyagu sidii looga dhaadhicin lahaa inay mar kale ay u arkaan ciidankii dowladda oo si fiican isla jaanqaadayaan kuwii AMISOM iyo nabadgelyadii oo ay isku halayn karaano oo ay dhinac ma aragtay markaasi ay u dhacdo. Maxaa yeelay hadda waxaa meesha ka bilowday wixii lagu oran jiray afka Carabiga xarbun laa ghaaliba walaa maghluub, xarbi aan la kala badinaynin. Maanta waxaa la joogto dowladdii, beri waxaa la joogo mucaaradkii, saa dambe waxaa la joogto dowladdii, maalinta kusii xigta waxaa imaanayso looga soo baxaya mucaaradkii. Marka shacbigii waxaa laga sheegi jiray qol marka reer marka ah ee xilligii Talyaaniga ee markaa weerar maaragtay uu ku ahaa, weliba dadkan Biimaalka la yidhaahdo, nin Axmed Yuusuf la oran jiray oo markaa isna ka ahaa suldaan deegaanka Afgooye ayaa colaadi ay ka dhexaysay. Marka intana dhinacana Afgooye xaggiisa weerar baa oga tegey reer Biimaal, xaggaana Talyaanigii baa badda xaggeeda weerar kaga soo ahaa uu ka soo qaaday. Marka ninbaa waxaa marka markuu arrintaasi uu aada maaragtay runtii isaga uga welwelay ayaa waxaa maaragtay u yiri baa la yiri, intan askar waaye, xaggana Axmed waaye, ilaahaygiina abuurow, annaga intayn aad sahayna ma gartay. Waxaa waa hadda dadka Shabeellaha Hoose saasay taagan yihiin, meel ay aadaan ma garanayaan, xukuumaddii iskuma hadlayn karaan, maantay la joogtaa beri waa ka tegaya ciidankeedii. Qoladii mucaaradka ahayd iskuma hadlayn karaan, maalmo kadib waxaa waaye ciidankii AMISOM iyo tii dowladdii imaanay leeyahay. Waa marka waxay ku nool yihiin laba goos dhexdooda, ma gartay. Marka dadka dhibaatada haysato mid la qiyaasi karo maaha dhan ma artay oo ayaga ay u dhacaan ayay garan la'yihiin, oo markaa hadba maartay qoladii u timaado ayaa magan ay u yihiin Ilahay ka sokow.
Xildhibaane, waxaad kaloo nooga warantaa arrinta ku wajahan, maadaama dhaliilo badan aad tilmaamayso oo aad leedahay gobolkani sidii la rabay loolama macaamilin, Warshado ma leeyahay gobolku oo ma loo dhisay? Dhinaca waxbarashada ka waran, jaamacado ma leeyahay gobolku? Waa gobol ballaaran oo runtii wax soo saar badan leh. Miyaanay jirin wax dhinacyadaas kala duwan ah oo kor u qaadaya dhinaca wax soo saarka ee uu gobolku leeyahay?
Ilaahan kugu dhaarshi, waxaa Afgoye laga sameeyey warshadda dhagaxa iyo Afgoye laga dhisay, tii galeydana waxaa laga dhisay Gaalkacyo. Ya yani waxyaabaha ee la yaab kale ee dadkaasi ee lagu sameynayey cagaf cagafyo 4000 ayaa Ciraaq keliya keentay. Ya haddana ma dhicin dadkii beeraleyda ahaa inay 400 xataa maarata iska dhaafe 200 xataa ama 40 cagaf cagaf la taaban karo. Beeraleyda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa lays wada yaqaanaay ee maanta la yidhi ha loo dhiibo, dad aanan la wada garanayn unbaa gacanta loo wada geliyey. Ayagii unbaa oonadkii xataa ee la sameeyey ee wakaaladii cagaf cagafyada ee loogu talagalay iyo baldoosarada iyo beeraha in lagu dulqaato, dad gaara unbaa markaas inta ayaga lagu siiyo contracts ayaa iyaga dhulkii ay dhacayeen ay ayaga ku geed qaadanayeen, ku banaysanayeen. Ya dadkii masaakiintii markaasa wax soo saarkoodii inta la dhiirin gelin lahaa ayaa ADC la duldhigay. Markaasa waxay soo saaraan inta taana taana laga siiyo markii ayaga ay u baahdaan. Waatii isaga gudbi waayeen Xamar iyo Balcad nin jooga xataa maartay inay ama nin ay Afgooye jooga in adeerkii Xamar joogo ee walaalihii galley isaga rabo inuu usoo qaado xataa in la yiri galleyda lama qaadan karo. Waatay isugu shirbeen oo yidhaahdeen garabey guhaadda dhaaf guddiyaa diidi galleyda, ma gartaya? Nin walaalkii galley uu soo diri jiray markuu ka waayay uu ku carooday, wuxuu yidhi aniga walaalkayga kuma diidana meeshaan guddiyaa yimid oo galleyda lama qaadi karo dhahayo. Allahu naxariistii Faarax Galooley waa tii ayadoo soor bisil intuu soo koriyey soo kariya la yidhi ayuu Balcad gaari maartay uu soo saaray uu soo qaaday. Wuxuu yidhi maadaama galleydii ayadoo nool nool la diiday walba haddana ayadoo karsan tahay haddii la diiday in kale ayaan tijaabinayaa. Look, waxaasoo dhan dhibaatada dadka beeraha iyo wax soo saarka ummadda ku howlan laga hor istaagnaa ilaa yowmana haadane. Waxaa waaye ma la iska kicinaya mise waa la iska kacsanaya bay tiri islaantii la sheegay maamaadii xumayd. Ya qoladii timaadaba waxay la imaanaysaa waxaan ka duwanayn wixii hore, ma gartaya? Waa lagu loolamayaa mar weliba sheeko cusub baa imaanayso. Eeg marka gobolka waxaa ka dhigatay maaragtay Talyaanigii, waxaa ka dhigtay kacaankii iyo kuwii lixdameeyadii oo isaga maaragtay Talyaaniga ay ahaayeen, kacaankii isagana jabhadihi ka dhigteen, ma gartay? Dhul allaale dhulkii ayaga ay ku haysteen sharci darro ama dhulkii markaas qaar beerihii ee ummadda dadka masaakiinta ee saboolka ah laga dhacay ama mashaariicdii ee faraha badneed laga sameeyey oo aan dowladda dadkii dan guud looga qaadin aan loo soo celinin, nimankii dhulka jabhadaha nimada ku qabsaday ayaa iyagana ka dhacay. Kuwii jabhadii baa sidii iyagana markaasi dadkii meesha ay tageen ayagana ku taagnaa ku joogay. Dowladana wax ka qabad iyadana hadda weli oo la sheegi karo maba aysan ku dhaqaaqinaya. Ummaddii weli maaragtay sidii ayaa marna maalina hadda waxaa u tagaayo qoladii maaragtay Shabaab, iyagana maalintii kalena markay ka tagaana qolo kale oo aan waxba aanan iyagana aanan dhaamin ayaa haddana ay tagayaan. Weli dadka halkii bay taagan yihiin oo waktigii oo lixdameeyadii maaragtay ka horeeyey waxyaabihii ayaga ay ka cabanayeen. Ya wax horumaro adiga aad taaban kartidna ma yaalan. Jaamacad kuma taalo Shabeellaha Hoose aad aragtay si iyada ay u weyn tahay, ya arki maysid ma aragtay ee iskuulle ku cajabiya. Tuulooyin waxaad arkaysaa 10,000 15,000 maaragtay family gaaraya ku nool, haddana aanan jirin hal OPD aanan ku olin ama mustawsaf. Ya marka dadkii deegaanka maamulkii badi waxaa laga yaaba inaysan ka muuqanaynin oo xataa haddii wax loo samaynayeen wax tayo leh oo ay ku kalsoon yihiin oo ka muuqato damiir wadaniyadeed dalka maaragtay iyo dadka uu la joogo inay dad Soomaaliya ay yihiin, inay ka go'an tahay inuu wax u qabto lagama yaabo, laakiin inuu xoolo ka tabcado, inuu wax ka samaysto, inuu asagana uu guryo ka dhisto ama inuu maal u maaragtay kasoo maaragtay uu kasoo shaqaysto meesha ayaa moodaa in keliya nin maaragtay meesha loo keenay habkeeda iyo dhaqankeeda ayuu la imaanaya ninkii meesha la geeyana. Marka waxaa waaye nidaam xumo meel ah, meel ma aragtay qaabdarro ah. Haddana gobolka saas ah Somali Cable waxaan idin sheegayaa gobonnimada maanta aan harsanayno gobollada koonfur waa gobolka ugu badan xornimada la gaaray dadka ku bixiyey naf iyo maal ya iyo maskaxba. Waxaana daliil u ah 13-ka SYL marka adiga aad fiirisid malaha 8 ama 7 ama haddaanan 9ba gaarayn ya Shabeellaha Hoose ka soo jeedaan, ma garatay? Waana nimankii Dhagaxtuur 15-ka gaari ku yimid ee dagaalkii Talyaaniga ee Dhagaxtuur ku dhex maray waxay ahaayeen nimankii Shabeellaha Hoose ka soo dhaqaaqay.
Dhowr jeerna Allah u naxariistay Xaaji Shukri meel fagaara ayuu Soomaalida uga akhriyey taariikhdaasi. Marka waxaa waaye ma garanayo gobolka cidda asaga uu dhibaato. Magaalada Wanlaweyn waa magaaladii waqooyi oo dhan woodkii referendumka ee caasimadda lagu codaynayay ee iyada keliya la yiri maartay. Waana walaalahayga Somaliland waa midta yidhahdeen Wanlaweyn webiga ku furow, wasiirka daakhiyaha wadnaha gool wajaalana sidaa oo kale maarta weerar ku ekaysay. Yani gobol taariikh leh oo heerkaasi gaarsiisan oo populationkiisa intaa gaarsiisan oo wax soo saarkii intaasi gaarsiisan, haddana aan loo rabin, garan maayo. Marka waxaa waaye waxa su'aalo fara badan oo laisweydiinayo ayaa taagan ee in aanan maanta runtii marmarka qaar aanan ku habboonayn inaan media maartay inaan maartay aan ku talax tago.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa, runtii taariikh badan ayuu ka sheekeeyey dhibaatada gobolka haysata Shabeellada Hoosena. Runtii waa uu tilmaamay baaxadda ay leedahay, laakiin waxaa igu cajiib badneyd welina aanan maqlin, aan runtii kolleyba dad badanna inaysan maqlin aan u malaynayo, in warshadii dhagaxun ay ka furan tahay magaalada Beledweyn, midii galeyduna ay ka furan tahay magaalada Gaalkacyo. Marka oo wax soo saarkiina gobolka Shabeellada Hoose runtii meelihii ugu muhiimsanaa ay tahay oo loo baahnaa warshadaha galeyda iyo masagada iyo warshado badan iyo waxyaabahaas in laga furo. Sidaa daraaddeed taariikhdaada xildhibaana aad baa loogu baahan yahay, waana mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu sugaynaa waa warbixinadii kala duwanaa ee aanu ururinaynay ee dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo caawo fadhi badan, isdhexgal badan, xubnihii beesha caalamka, xubnihii kala duwanaa waa la isgarab ordayaa oo waxaa la leeyahay sidii maanta ay wax u dhaceen arma berri wax u dhacaan. Runtii kulamo badan oo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ay la qaadanayaan Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Puntlandna way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala wareyskaasaa noo soo socda, laakiin qadar yar oo 3 daqiiqa iyo magaalada Baydhabo oo wariyaheena Aadan Geesay uu microfonka la dhex qaaday siyaasiyiinta aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Baydhabo oo wax ka weydiinayo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo higsiga cusub ee 2016-ka waxyaabaha markaasi laga filan karo. Waa kan Aadan Geesay iyo waxyaabihii uu noo soo diyaariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Xasan Macalin Yuusuf Xasan Black. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable. Fursad waaye in Soomaaliya iskugu timaado macal maamul goboleedyadeed iyo dowladda dhexeba ay iskugu yimaadaan, fikir ay ku midaysan yihiin inay qaataan oo yidhahdaan maxaan wax u sameynaa iyo sideen wax u dhaqaajinaa. Laakiin haddii ay noqoto New Dealka in laga hadlaayo, New Dealka lacagtiisa waxay soo bilaabatay xilligii dowladda ku-meel gaarka ay ahayd ay soo bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Dadkuna waxaan filayaa fikir ahaan inay u dhunsan yihiin lacagta New Dealka inay weli bangiga ku buuxdo, lana rabo sidii loo kala qaybsan lahaa. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo markastana ka muuqanayso diyaaradaha 20-ka sii dhaafaya ee eerboorada Soomaaliya meel kasta ka jooga waxay ku socdaan ay ku kiraysan yihiin lacagta New Dealka u timid ama loo soo qoondeeyey. Qofkii ajaaniiba ee Soomaaliya inta yimaada wiig jooga ee noqda ee Nairobi ku noqda, lacagta uu ku noqonayo New Dealka ay ka go'aysaa. Madaxweynaha safraaya, xildhibaanka safraaya, wasiirada safraaya waxay ka go'ayaan New Dealka. Tusaale ahaan madaxweyneyaalka gobollada qaarkood dadaa 157 safar sii maraayo, iyagoon xataa qaarkood ayna lahayn tayadii loogu talagalay ama systemkii loogu talagalay ayna marin. Marka waxaasoo dhan waxay ka maqan yihiin New Dealka. New Dealka marka dadna way ka faa'iidaystaan la dhihi karaa, dadna weli magac unbay ka haayaan. Waa fikirkayga.
Soomaali Cable, barnaamijka aragtida dadweynaha hiigsiga tumo ilita, barnaamij eedan faylow unay yani laku hadalan aragtidiis anna aragtiday madii ku hadala may qabe wadanka dowladda ley oo kumeel gaaran hayna oo dowlad rasmi aan dhisan, maamul goboleedya oo ilaahay waa ku uruniyo federalismka ku dhaladeena dhisan. May qabay anna aniyonay maamul goboleedaasi dowladda dhex aragti ha ku batay baarlamaanka Soomaaliyana lagu ansixiyey lakaheliy liiska afgoroday la in liinku gudubi karo aaminsana, maadaama doorashadii qof ii odyay liin helaan anisaas liinku gudubi karo iyo aaminsana. Ma ogoli ini yani marlamaad yani 135 oday oo oday dhaqameeda dibliinka nagadoo malaga walha hore la er walan ogolo ma ah. May qabay dowladda dhahay maamul goboleed dalka ka dhisanay go'aan ku diiraan iyada aan taageeray arrintaas.
Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable.
Haddaan ka dhiibto fikirkayga shirka ka socda Muqdisho oo looga hadlayo New Dealka, waxay ila tahay fikirkayga haddaan ka dhiibto Soomaaliya hadda, yacni in waxa lasoo dhaafay gadaal looga laabto annaga raalli kama nihi. Fikirkeyna haddaan ka dhiibano, odayaasha hore wax usoo xulay in lagu soo celiyo maaha, in weji cusub hadda la galaa oo si kasto system kasta wax lagu hagaajin kara waa in loo dhaqaaqaa. Ha ahaato maamul goboleed in loo xilsaaro, ha ahaato dowladda dhexe inay hogaamiso, yacni ay laiskugu keeno gobolada, macnaha in ergooyin laga soo aruuriyo ay wax doortaan ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay keliya in systemka hore macnaha wax lagu soo doortay in systemka bedelan dowladda ay keeni kartaa muhiima. Saasaan kula talinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Mahad Diiriye Maxamuud, waan u mahadcelinayaa Somali Cable. Haddii aan fikirkayga ka dhibto shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho ee madaxda Soomaaliya ay u fadhiyaan, haddii aan fikirkayga ka dhibto, anigu waxaan dhihi karaa xataa fikirka fikir xalaala ma ahan, fikir saxa ma ahan. Soomaaliya maanta dadka shacabka ah ee jooga waddanka, iyadoon lala tashanin siyaasiyiin, inay Soomaaliya maanta ay ku herdamaan ayaga oo dana gaara wato, aan wax saxa uma arko. Haddii aan usoo noqdo higsiga 2016-ka, aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii xildhibaanba u wato ilaa 200 oo qof inay ka qayb qaataan xulitaanka doorashada higsiga 2016-ka.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Aadan Geesey oo nooga soo warramayey dhinaca iyo magaalada Baydhabo oo markaasi noo soo gudbinayay fikirka runtii dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo markan waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la socotaan maalinimadii shalay in wafuud kala duwan oo ka kala socota dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya inay soo gaareen magaalada Muqdisho. Xubnahaasi wafuudda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaantood waa si marxabaysan ayaa laisu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo runtii kulan gaara ay ku qaateen magaalada Muqdisho xarunteeda, runtii ay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo ismarxabeyn, isu soo dhoweyn. Hase ahaatee 20-ka bisha oo maanta ku beegneed oo markaasi dhinacyada kala duwan laga filayey in ay qorshahooda ay aada u gudagalaan, ayaa waxaa bilowday kalabood aan la ogeyn meesha uu ka yimid. Habeennimadii xalay xubnaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku wada casheynayeen xarunta Liido, way isla qoslayeen ilaa 1dii habeennimo saacadda magaalada Muqdisho ayay wada fadhiyeen. Waa mana jirin khilaafaad u dhexeeyey oo ahaa anigu maamulkan ma aqoonsani iyo anigu kan ma aqoonsani, laakiin waxay ahayd shir loo wada dhan yahay. Halkan aad arkaysaan waxaa shirkii ay wada fadhiyeen dhammaan maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada middaa rabta dheh ka dhisan dalka Soomaaliya iyo xubnihii beesha caalamka. Haddaba maanta waxaa la rabay in lasoo gebagabeeyo oo lagu markaasi qolo walbana ay si toosa go-aankeeda u qaadato. Hase haatee dowlad goboleedka Puntland ayaa arintaasi ka biyo diiday oo markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu la yimid mowqif adag oo uu leeyahay dowladdu waxyaabo badan bay jebisay, sidaa daraaddeed wax loo dul qaadan karo ma ahan. Maxaa arintani loo soo bandhigi waayey ka hor? Waa su-aal meesha soo geli karta. Waxaanu waraysi idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay xildhibaan Cabdi Barre. Runtii maanta gelinkii dambe markii uu ka soo baxay Cabdiweli Cali Gaas kulanka isaga iyo xubnihii wasiirada ahaa ee la socday ee Puntland ka tirsanaa, ayaa waxa uu isugu yeeray oo markaasi u tegey dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka ee kasoo jeeday dhinaca iyo Puntland ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa kulankaasi ka qayb galay xildhibaan Cabdi Barre. Khadka teleefonka magaalada Muqdisho ayaan xildhibaan Cabdi Barre kula xiriiray anigoo oo weydiiyey bal kulankii maanta iyo waxyaabaha keenay in lagu kala kaco inuu ii sheego, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Somali Cable, shaqaalaheeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Arrintaa haddaan ka warramo, Shirkaanu kama duwana shirarkii hore oo Soomaalida isugu imaan jirtay. Dhibka ugu weyn oo Soomaali haysta waxaa weeye haddii inta wax isugu yeerayo shir meel ka dhacayo, shirku maruu meel ka dhacayo waa inaan qora afduuban oo sideeda ayagu ayna inta wax diyaarsan ayna orantayda hala raaco. Marka waxyaabaha aada loo kala kacay waxaa kamid ahaa dee maamul goboleedna waa loo yeeray oo wadanka ka dhisnaa waa loo yeeray. Hase haatee dee dowladdu waxay la timid barnaamij iyagu ay soo diyaarsatay oo iyada u gaara. Maamuladiina qaarkood inta badan waxay yidhahdeen waradeen wax idiin diyaarsanaa oo idinku aad la timaadeen ha loo yeerinayo, bahasha cagta u aynu bahasha soo bilowno. Dowladdeeda la isku afgaran waayey waxa ahayd maamul goboleedyada ay soo jeedisay Puntland ugu horeysa ay soo jeedisay. Horta maamul goboleedyada sharciyeysan oo sharciga ku dhisan aanu hor fadhiisayna waa kuwe. Horta midda ugu weyn la isku mari waayey ilaa haddana la isku hayaa waa midaas. Marka Puntland waxyaabaha runtii aad iyadu ay ugu dhegan tahay oo ay leedahay waa in saa loo saxaa waxa weeye waa dastuuriyan, wixii dastuurka ka baxsan inaan maaragtay xeer Soomaali iyo xeer jajab laga dhigin sharciga la waafajiyo, taasoo horta ugu weynay. Ayadiina weli sidii baa hawsha u socotayo laisu soo jiidjiidaya. Marka yani qaabka ilaa shalay shirku ku bilowday ilaa maanta ku socdo, aniga aragti ahaan haddaan arrimaha siyaasadda aan ugu dhuldaloolo meel wax ka soo baxaya inta wax lagu heshiinayo hal wax ka soo baxaya igama muuqato.
Waaya xildhibaan Cabdi Barre, waxaan rabaa inaad dadka ku daawanaya inaad si fiican ugu saxdo adigoo soo koobaya qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaa la jebiyey oo ay la timid dowladdu dastuurkaasi ku xadgudubtay. Maxaa miiska la soo saaray oo Puntland ay soo saartay oo ay leedahay 1, 2, 3, 4 in la saxaa loo baahan yahay, aad noo sheegi kartaa?
Ha, waxyaabaha Puntland miiska soo saartay waxa weeye sida dastuurka ku qoran, markii dawladdu ay gelayso heshiis, markay gelayso heshiis caalamiya, markay gelayso wax kasta oo dawladdu gelayso oo caalami, heshiis caalamiya, kow inay kala tashato maamul goboleedyada. Waad ogtihiin qodobka 49aad farqadiisa lixaad filan, qodobka 49aad waxaa ku qoran qodobkaas in maamul goboleedyada dhismaya ay yihiin laba gobol iyo ka badan oo ayna wax ka yarna ahayn inay ka bataan maahan. Labo, waad la socotaan qodobka 110aad ee dastuurka federaalka ah in dowladda federaalka ah inay iskeed u magacowday guddiyadii guddiga xuduudaha iyo ay guddiga xuduudaha ay magacowday, federalismka ay magacowday, in ay magacowday guddigii doorashooyinka, iyadoo dastuurka qodobkaasu si toosa u tilmaamayo una qeexayo wax allaale iyo wixii guddiga guddiyaha la samaysan la sameeyo ama heshiis caalami la sameynayo in dowladda dhexe ay kala tashato maamul goboleedka markaa dhisan ay kala tashato. Intaas qodob dowladda dhexe waa jebisay, kalama ayna tashan. Ee haddii waxaas leeyahay xeer shashaf ha lagu dhaqo, ee Soomaaliya maxaynu dowlad ka namayno dastuurka tuurno inagoo xeer shashaf u waxaysano? Marka waa qodobada yacni ugu sahlan oo lagu eedeeyo maanta lasoo saaray oo layihi intaas oo kubaad jebisee, see marka muxuha waxaa lagu shaqayn karaa? Marka sharciga dastuurka qofku waa inuu raaca sharciga, wax qofna kama weyna. Marka intaas oo qodob baa ugu yar inta dowladda federaalka ay si toos u jebisay oo dastuuriyanka.
Waayahay, laakiin qodobadaasi dastuurka dowladda xaggeeda weeye, laakiin Puntland marka ay leedahay yaan la fadhiisanaynaa, ciddaan la fadhiisanayna yay tahay, ma waxaa jira wax u qoran oo ah in aanay Galmudug oo kale wasiiradeeda ama madaxdeeda marna inaanay la fadhiisanaynin inta shirku socdo? Taa laftirkeeda ajendaha midin kugu jiryaa?
Haddaba anaa kuu sheegaya hadalkeedu see kugu dhaafa, anaaba kuu sheegaya. Waxay kuley waxaan shuruudihii maamul goboleedka soo buuxin sharciyan haddaanu hor fariisano aanu la doodno dastuurkii baanu jebino, annagaaba shacabkii Soomaaliyeed ka gelayna dembi ka gelayna. Marka muhiimadu waa midaas weeye. Waa in dadku si fiican u fahmaa maamul goboleed saddex gobol, laba gobol iyo ka badan oo shuruudihii soo buuxiyey ee ciddii la fadhiisato maamul goboleed u aqoonsato hor fadhiisata waadeer sharcigii ayayla jebiyeen. Marka anigu waxaa arkaa qofka sharcigaa ku taagan inuu yahay qof ilaalinaya dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii ilaalinaya.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen kulankiini galabta adinkoo xildhibaanadii ah iyo madaxweynaha Puntland? Fadhigii aada wada qaadateen maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wadalay xaaladda maanta taagan inuu dhaqmo sharcigii dastuurkii lagu heshiiyey oo dowladdan federaalka ku timid oo madaxweynuhu ku yimid oo baarlamaan ku yimid oo cid kastoo mas-uuliyada ku timid inaan lagu xadgudbin.
Cid allaale iyo ciddii ku xadgudubtay in la yidhahdo qodobkaanaad ku tumateen, sharcigaana idin qabanaya. Marka wax kale kamaana wadahadlin in la ilaaliyo dastuuriyan wixii lagu heshiiyey, inaan caqabad lagu noqon oo cidusay doonto u isticmaalin oo xeer jajabka laga ilaaliyo, dastuurkaasu siduu qabo in lagu dhaqmo. Muhiimaduna waa midaas. Mar haddii dastuurkaas siduu qabo lagu dhaqmona, waxaan aaminsanahay in nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo imaanayso. Marka midaasaanu ka hadlay, wax kale aanu ka hadalnay male. Talooyinkaasiinana waxay ahayd Puntland inay ilaaliso oo qayb ka noqoto dastuurka sidii loo ilaalin lahaa.
Waayahay, dad baa waxay isweydiinayaan intii aan madaxweynaha Puntland soo bixin, haddiiba ay ajenda noocaasa ay la imaanayaan oo ay miiska soo saari doonaan, dee markii horeba weligood way dhihi jireene, waayo ay shirka u yimaadeen oo markii hore bay u dhihi waayeen annagoo ajendayaashaas iyadoon la samaynin shirka kama qayb gelayn?
Horta waa su'aal fiican. Waad ogeedeen madaxweynaha Puntland markuu Gaalkacyo ka soo baxayay inuu shir jiraad qabtay oo yiri mawqifkii Puntland isma bedelayo, hase ahaatee waxaan rabnaa shirka inaanu ka qayb galno, bareerada iyagana aan soo dhiibino. Marka anigu waaba soo dhaweynayaa, aadna waa u hambalyeynayaa intay inta meel fadhiiso odhan lahaayeen shirkaa waa qaadacnay oo ma tegin meesha odhan lahaayeen, inay inta yimaadaan shirka yimaadaan meeshii caalamkoo fadhida, dowlad goboleedyadii dhisnaayoo fadhiya, baarlamaanka muxuaha Soomaaliya oo ay la shirayaan fadhiya, inay bareerahooda dhiibtaan oo yidhaahdaan annagu mawqifkaasaan aaminsanahay, waxaan dastuurkaa ka baxsana kuma dhaqmayno. Marka dee hadday yimaadeen xaqiiqi bay ka hadlayaan, ma ahane inay maaragtay halkaa fadhiistaan, ma ahano iska aamusaane. Anagu waxaan ku boorinayaa Puntland iyo qof maamul kasta shir kastoo meel ka dhaca oo Soomaaliya lagu qabanayo inay inta ka qayb oo qof kastoo Soomaaliya ka qayb galo, waxa marka asaga uu tabanayo iyo waxa khaladka uu arko iyo waxa saxsanba inuu halkaa ka sheego. Muhiimaddu waa midaas.
Waayahay, waad og tahay xildhibaane, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya tanasul badan bay muujiyeen oo baarlamaankii Soomaaliya oo Jubbaland diiday oo yidhi maaragtay Jubbaland baarlamaankeedu sax ma ahan, waa in macnaha cabasho badan baa ka socota oo aada cod u qaadeen oo la diiday, ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ayagoo taa og ayay tanasul ka muujiyeen oo ay tageen caleemasaarkii oo ay aqoonsadeen iyagoo danta Soomaaliya ka fiirinaya. Maxaa loo eegi layahay danta Soomaalida dhibaataysan oo ajendayaal yar yara oo la xallin karo markaasi loo la doonaya in loo soo bandhigo?
Horta waxa weeye waxaan rabaa horta inaan kula soxo baarlamaanku hadday laaleen waxba ay laaleen maamul baarlamaan ka dhismay. Horta waxa weeye qodob dastuuriyan ah oo ku qoran in maamul dhismay oo saddex gobol iyo ka badan soo buuxiyey shuruudihii, laba gobol ka badan soo buuxiyey, qodob dastuuriyana oo odhanaya waa la laalay baarlamaanka waxba kama jiraan. Horta dastuurka nooguma qorna, meel ay ku qoran tahay ma lahan. Waxa weeye meeshii maamul ka samaysmaayo oo shuruudihii dastuuriyan soo buuxiyo in la taageero oo cid kasta taageerto waa waajib bay ku tahay. Arrintan hadda tanaasulka ah leedahay, maxay Puntland u tanaasuli weyday? Puntland waad ogtihiin xaqiiqda horta in laga hadlo in laga dhexda ma ahan. Ilaa ka soo bilow xukuumadii 2009-kii Carta lagu Jabuuti lagu soo dhisay, ra'iisul wasaarihii horreeyey maanta ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid yahay, Farmaajo ku xigay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku xigay, Saacid ku xigay, ninka Yasha ku xigay, intaa ra'iisul wasaare soo maray intaasoo Puntland waxay la gashay dowladda dhexe heshiis caalamiya oo rasmiya la gashay oo wax walba qaybtii awoodaha ha ahaato, power sharingkii ha ahaato, wax allaale intaasoo soo gashay hal xabo oo dowladda dhexe fulisay lama arko. Marka maalin kasta kuma jiri karno farkufiiq iyo waan diiday iyo kay noqotay. Dowladda dhexe federaalka ayadaa laga rabaa tanaasul kasta inay samayso oo wixii lagu heshiiyey wadadeedii in la marsiiyo dowladda dhexaa laga rabaa. Dee haddii dowladdii sare, dowladdii aabbaha ahayd oo hogaanka haysay oo tiir dhaxaadkii wixii lagu heshiiyey ayna fulinaynin, dee maalin kasta qofku meel kasta ma taagnaan karo. Labadeenaan hadda haddaynu maanta isu nimaadno koob biya ku heshiino oo koobka biyaha kaliya cabtid ama anigu aan cabin, waxa ka iman kara waa dareemi kartaa. Marka khaladka jira iyo dhibaatada taagan oo dhan oo maanta muranka jira mas'uuliyaddeeda anigu waxaan saaraya dowladda dhexaan saaraya, barkii anigu xoogaal baan ahay. Intaasoo ra'iisul wasaaraha dalka soo martay wixii Puntland oo ay dhisan ay kula heshiiyeen hal xaba oo ilaa hadda laga fuliyey ma lahan. Marka haddii mar la yidhi war waxa hala cadeeyo, khalad dambe yuusan dhicin, maalin kasta tanaasul baan waxaan sameeyey, waan tanaasulay, waan tanaasulay, tanaasulkii meesha waa ka baxa. Marka dee qofku.
Marka dambe waa soo jeesanaya, wuxuu leeyahay maya, dastuurkii waa in lagu dhaqmaa. Marka wixii dastuurkaa lagu dhaqmi waayey waxaa imaanaya in la kala istaago. Marka anigu Puntland keliya ma ahan, qof kasta oo Soomaaliyeed, maamul kasta oo dhismo, muwaadin Soomaaliyeed inuu ka hadlo oo bareerihiisa dhiibto, yidhahda waxaana khadana waa ku xadgudub, wax aan loo arkin wax lagu burburinaye, loo arko wax ku saxmaan. Sixitaanku wuxuu ku imaanayaa dastuurkaa lagu heshiiyey oo sidiisa loo meelmariyay.
Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Cabdi Barre aad buu u mahadsan yahay waraysigaasi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamul goboleedadii iyo dowladdii iyo hogaamiyaashii khilaafaad ayaa ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo AMISOM ah. Waxaad la socotaan in dowladda Etoobiya ciidamo ka socda ay haatan aada u buux dhaafiyeen qeybo kamida wadanka Soomaaliya. Waxaa maanta haddaba magaalo xeebeedka dekeda leh ee magaalada Kismaayo gaaray ciidamo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Etoobiya oo markaasi u gogol xaaraya ciidamo Etoobiyaana oo New Dealka loo ciidamo Etoobiyana New Booliiska loo yaqaano in la geeyo magaalada Kismaayo oo markaasi ay ka howlgalaan magaalada iyo qeybaheeda kala duwan iyo qaar kamida deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, ciidamadaasi hadda aad daawanaysaan woo diyaarad khaasa watay ayaa tegay halkaasi, waxaana dhowaan soo gaari doona magaalada Kismaayo ciidamo Etoobiyaana. Gobolka Gedo ayay ciidamada Itoobiyaanka intooda badan hayaan. Gobolada dhexe dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ayaa gacanta ku haya goobo badan oo marka laga reebo magaalada Muqdisho iyo deegaano kale marka laga reebo, dhammaan ciidamada kale ee ku sugan dalka Soomaaliya waa ciidamada Itoobiyaanka ah ee dowladaha dariska la ah. Hadda ka hor waa tii baarlamaanka Soomaaliya dhowr mar laga hadli jiray oo la yidhi maadaama dana gaara ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya ma soo geli karaan, laakiin haatan waxaad moodaa in inta badan ciidamada Itoobiyaanku in ay guud ahaan wadanka Soomaaliya qeybo kala duwan ama goobaha ama magaalooyinka dekedaha le ha ahaadaan ama ha ahaadaan magaalooyinka kale intaba inay haatan ay ku wada fidsan yihiin. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, bal haddee telefonka waad soo wici kartaa, waxaana idin weydiin doonaa dhowr su-aalood. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Maxamed Axmed, waxaan kaa soo hayaa London.
Xasan London. Okay Xasan, shirkii la filayey in laysku afgarto Puntland waa ka baxday, shuruudaha ay la timidna waa la socotaa oo Galmudug ma aqoonsanin. Shalayna waa la wada fadhiyey, Kismaayo waa laga wada qeyb galay. Marka see kula tahay arrintaasi?
Horta waan ku salaamayaa, waxaan ku salaamayaa telefishinka Somali Cable sida qiimaha leh iyo sida qadarinta mudan ay ula socdaan xaaladda Soomaaliya ayna uga run sheegaan. Haddaba haddaan taa ku gudbo Xasan Cadde, anigu waxaan oran lahaa kubixidda uu ka baxay Cabdiweli shirka waa mid aad iyo aad u khaldan, isagoo weliba saxiixay waagii hore Galmudug asmarkuu ahaa ra-iisul wasaaraha saa saxiixay oo yidhi Galmudug waxay ka tirsan tahay, waxay lamid tahay Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Jubbaland, waxaasoo dhan ba isku mid bay ahaayeen. Yidhi maantana inuu inta yidhaahdo la kulmi maayo haddii uu fadhiyo madaxweynihii Galmudug, taasi waxay tahay mid carqalad gelin doonta, dhibaatada ku abuuri doonta arrimaha Soomaaliya, horu socodka Soomaaliya iyo rajadii laga qabay dalka Soomaaliya.
Laakiin waxaan u malaynayaa haddaan khaldaneen, waan akhriyey go-aan ka soo baxay Garowe 2 oo shirkii la isugu tegey, Puntlandna la yidhi waa dowlad goboleed ama maamul goboleed la sharciyeeyey 1900 haddaan khaldaneen 95-kii, laakiin Galmudug waxaa lagu yidhi waxaa la sharciyoobaysaa markii ay shuruudaha soo buuxiso oo ilaa iyo maaragtay lasoo dhammaystiro ayaa Galmudug la aqoonsanaya. Tuu ku doodayo sow taa maahan uu leeyahay sharcigii iyo shuruudihii waxbaa ka dhiman?
Taasi mid soconaysa ma aha, Mr. Xasan. Waxay ila tahay aniga in arrintan uu ogaa Cabdiweli, Oo ay ahayd in Galmudug ay tahay laba gobol, laakiin iminka asagu markii arrintii la xumaatay uu asagu isku bedelay oo yidhi laba gobol ma dhama, waa gobol iyo nus. Taasina ma aha mid caqligal ah, mid nin aqoon leh, nin cilmi leh, nin soomaalinimo jecel, nin wadannimo jecel uu dhegeysan karo. Marka waxaan ka rajeynayaa haddii maqlayaan beesha caalamka iyo dadka u dhundoola siyaasadda, Cabdiweli inuu shirka ku soo noqdo oo tanasulaad sameeyo, sida aad haddaba sheegaysa tanasulaadkii ay sameeyeen Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedka oo ay ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Taasoo kale ayaa isagana loo baahan yahay, isagoo eegaya danta Soomaalida, horukaca Soomaalida, siyaasadda Soomaalida inay hagaagto, in Soomaali cusub dhismato. Cabdiweli waxaan ku oran lahaa inuu tanasulaad sameeyo oo uu ka qayb galo shirarkaas uuna.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadku waa inay ka eegaan dhinacyo badan, waayo khilaafaadka haatan iyo waxa ay isku haystaan maanta in xubnihii kala duwanaa ee dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe Soomaaliya ay isu yimid, miyaan la eegi karin dhinaca kale waddanka Soomaaliya inuu gacanta ka sii baxayo oo aada u jeediin in ciidamo ajnebi ah ay isku ballaarinayaan waddankii oo meel walbana ay tegayaan iyagoo dhahaya Al-Shabaab baan la dagaalamayna? Marka bal taa laftirkeeda ka eego. Haye, khadka. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Xasan, waa ku salaamay. Waa Maxamed Daaro oo jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Haye Maxamed, hore u gal barnaamijka. Marka sidee u aragtaa in la yidhaahdo xilligan dastuurkii ayaa la khalday oo dastuurkii dowladda ku xadgudubtay, maamul goboleed baa saa sameeyey, xilli aada la socoto waddanka Soomaaliya in xitaa dhibaatooyin badan ay haystaan oo dowlad goboleedyadii xataa kaba sokooba haatan waddankii ay isku ballaarinayaan ciidamo ajnebi ah oo goobo badan ay haatan sii tegayaan? Ka waran arrintaas.
Wallaahi Xasan, waa nasiib daro runtii waxa Soomaaliya ka jira. Waxaadna moodaa in maaragtay dastuurka iyo waxa laga doodaya dhammaantood bay sameeyeen wax Soomaali ay samaysay ay yihiin waxa ay sameeyeen dowladaha dariska. Maamul goboleedyada maanta doodaya ama dhisan waxa Soomaali dhistay ama nidaam Soomaaliyeed lagu dhisay uma arko. Waa waxa ay dhiseen dowladaha dariska ee Itoobiya ugu horeyso. Haddana waxaad aragtaa in Soomaaliya lagu soo daadgureynayo ciidamada maaragtay Etoobiyaana oo dalkii ay qabsanayaan si dadban oo shaati AMISOM loo geliyey. Runtiina rajaba igama mana wax isbedel igama muuqdaan Soomaaliya. Waxaan u arkaa waxaan shimbiriyo heesa dadkan iska qabsanaya iyo Galmudug ma aqoonsan iyo Puntland ma aqoonsan iyo wax ay soo kordhinaysa ma laha. Runtii dhammaantoodna waxay u shaqeynayaan dare Itoobiya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadatay barnaamijka. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Runtii waxaa socotaa in madax goboleedyadiina ay iskhilaafsan yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin ka sokowna dalkii Soomaaliya ood moodid in xitaa dhibaatooyin badan ay haystaan. Marka ma loo baahan yaha maanta in shuruudo noocaas oo kale ah la isku diido oo waxyaabahaas, mase tanasul baa loo baahan yahay si waddanka loo badbaadiyo? Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cali Dheere, Cali Dheere la yidhahdo, South Sudan baan kaa soo wacay walaal.
Haye Cali Dheere, South Sudan. Haye, barnaamijka hore u gal.
Haa walaalow, maamul goboleedka Puntland aad buu u khaldan yahay arrintaas kabixitaanka shirka.
Haye, muxuu ku qaldan yahay hadduu yidhi dastuurka hala saxo, sharciyadii ha laisu yimaado?
Sideedaba qaacidada macnaha waxaad moodaa maamul goboleedka Puntland inuu maamul macnaha dowladda federaalka ula tartamayo oo macnaha dowlad gooni jirto oo kale sideeda camal buu u dhaqmaya.
Marka waxaad leedahay xilligan looma baahna khilaafaad iyo iska horimaad looma baahna.
Ha, ninka example hadda ninkaad warsanaysa hadda oo xildhibaanka ah in wadamada dowladda jibisay uu ka hadlayay, iyaga laftooda waa artay Imaaraadka adaa heshiisiin soo qabaan, waxyaaba iska wadaan wixiiba dowladda. Marka iyaga laftooda dowladda horta ma aaminsan yihiin? Meesha is aaminaad ma taal.
Macnaha xildhibaanku dowladdii laftirkiisa ma aaminsan yahay waaye, soo ma?
Midda kale xildhibaanku waxa weeye shuruucdu leeyahay waa la jibiyey, dowladdaa jibisay oo guddiyadu hadda tilmaamayay abaas mariyey. Xildhibaan asagaa xildhibaan ahaa, iyagaa u codeeyey, iyagaa meel mariyey. Xildhibaanada Puntlandna way fidiyeen, qayb ka saareen.
Marka wixii iyaga horay ay macnaha shacabka ka soo baxay oo xildhibaanadu ay isla ogolaadeen oo iyagu Puntland xildhibaanada qaybta ka ahayd oo haddana dowladda ku eedeynaya. Marka waxaa la kala saari lahay Puntland qaybteeda way ku leedahay dowladda, ra'iisul wasaarihii bay leedahay, xildhibaanadii bay ku leedahay. Hadda dowladdii bay eedanaysaa, waxay leedahay dowladdii waan ka baxnay, saana yeeshay. Macnaha qaybta ay dowladda ku leedahay wadanka shamiya ma dowladdiisa aaminsanayn. Xasan, waxyaaba badan baa dadku Soomaaliyeed la yaaban yihiin runtii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii fikirkaagana waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga.
Halo,
Ha, assalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Haye walaal, waxaanu ka doodeyno magacaaga iyo meeshaad joogta adoo ku bilaabaya waad la socotaa. Xilligan in la iskhilaafo, khilaaf yimaado, anaa ka baxay iyo anaa wax diidan, wadankii aad orkeysid in dhibaatooyin badan iyo xaaladiisu sida ay tahay, bal ka waran arrintaas.
Arrintaas waa arrin aad iyo aadaan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Anigu khaasatan Mahad Cali Cabdi la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Norway. Waxaan u arkaa khilaaf maanta inuu Soomaali wax ou dhima mooye inuu saxba u tiri inaan u arkaa. Khilaafkuna sidiisaba wax wanaaga ma keeno. Puntlandna waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed danaheeda dana waaweyn hala fiiriyo, maahane waxyaaba yararka ah oo maamul goboleed iyo hebel iyo maaragtay waa gobol iyo bar iyo waa nus wax inaan lagu mashquulin, wadanka guud ahaan xaaladiisa la fiiriyo. Waxaana wa iska dhamaanaya, iyagaa iska imaanayo maaragtay marka dambe aakhirka iyadaa wax la saxaa haddii gacanta Soomaalida wax soo galaan. Hadda waa gacanta waxba noguma jiraan saan u arka anigu, ma fahan.
Laakiin sow cajiib ma ahan, shalay way wada fadhiyeen ilaa xalay kowdii, waxaa la leeyahay xataa waa isla caweynayeen, wax dhibaata ama khilaafa lama soo sheegaynin. Maanta oo shirkii uu furmayana waa la kala booda ayaa la yidhi. Horta madaxda hogaamiyayaashu ma fikirkooday ku hadlaan mise waxaad moodaa waxaan fikirkoodahan inay meesha ka muuqdaan?
Sida meesha ka muuqata horta fikrad kale meesha waa ay ku jirtaa oo maaragtay Puntland horey u qaadacday oo hadeertana si degdeg ay meesha ku soo gaartay. Waa laftirkaba meeshaas waxaa ka muuqan kara in meesha wax jiraan oo in maaragtay wadana kale meesha laga leeyahay oo qolo kale ay ku qaraabanayso dadkan. Marka nimankan hadda anagu madaxda nooca ama maamul goboleed ha ahaadeen ama madaxweyne ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, waxaan dhihi lahay war wadanka gacantiinu yuu ku bixi. Haddaadnan wax kale aadnan awoodin, wax noo cadeeyo shacabka Soomaaliya u cadeeyo, dhaha anagu waxba gacanta kuma hayna, iscasilo shacabkiina ka mid noqdaan dhihi lahay inuu ma garan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, runtii Soomaaliya iyadoo hal luuqad ku hadasha, hal diin wadaagta, isla markaana hal jinsiyad wadaagta ayaa loo kala qeybiyey dowlad goboleedyo, maamul goboleedyo, si loo weeqo xooggii ciidankii qarankii Soomaaliyeed. Sidaa dare haddana waxaa muuqata in maamul walba uu hoos tegayo ciidamada markaasi halkaasi ku sugan. Sidaa daraaddeed madaxda hogaamiyaashu ma waxay xilligan xilligii iskhilaafi lahaayeen waddan gacanta ku hayaan miyay isku khilaafsan yihiin, mise waxaa loo baahan yahay waddankii si loo badbaadiyo in ayagu xitaa ay tanasul badan isu sameeyaan? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
السلام.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Xasan, waa Cabdisaaq Axmed Siciid Baladhaa, waxaa ka soo wacaya magaalada Nairobi.
Cabdirasaaq, magaalada Nairobi. Haye, barnaamijka hore u gal.
Xasan oo hadda
Waayahay, waa ka go-ay insha Allahu tacaala, codkiisana aad buu u hooseeyey. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam Xasan, waa ku salaam.
Waaya, telefishinka iska gaabi, barnaamijka waad la socotaa, magacaaga iyo meeshaad joogta ku bilow, horena u gal.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Haye, magacaagana?
Waxaan u malaynayaa Soomaalida waxyaalaha ay isku haystaan. Aniga horta waxaan ka soo horjeeday, waa ii maqashaa Xasan aan malaynaya.
Waa ku maqlaa.
Arrinta ahayd inay isu yimaadaan dowlad goboleed iyo federaalka waa arrin fiican bay ahayd, laakiin madaxweynaha federaalka dhowr jeer aan hadaladiisa waxaan ka maqlaa isagoo le waddanka Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliyana go'aankeedu ugu go-an yahay. Haddana meel kastoo shir lagu qabto waxaad arkaysaa ummado kale inay sharaxaan. Marka shirkan anigu waxaan aqligeydu weydiinaya inay ahayd in Soomaaliya keliya dad inay wada hadlaan. Markay wada hadlaan kadib, Xasan, hadday ay rabaan inay ogaadaan nimankan caalam ka socdo iyo xafiiskan UN-ta nin ka socdo, markay go'aan gaaraan kabacdi loo yeero la yidhaahdo warheede, annaga go'aankaana gaarnin, maxaad nagu caawini kartaa? Laakiin Soomaaliya oo lagu dhex jiro, Xasanow, oo aad ogtahay maanta adiga afkaadaba aad hadda ka sheegaysay aad lahayd ciidamo badan baa isku ballaarina, ay meel xun marayso, inay ragga madaxda noo ah maanta inay kala qaybsamaan ama ay wax isku qabsadaan waa laga fiican yahay. Waxaan maqli jiray waagii ay dhulkan Soomaaliya ciidanka Kismaayo biljirkii joogo oo kale iyo labada kooxood oo isku haystay intay rag ka soo qabtaan dhinacaan ay rag kale dhinaca kale geyn jireen. Markay dhinacaas geeyaan la laaynayo, ku ana intay kuwa kale soo qabtaan dhinaca kale la geynayo oo la laaynayo. Wareede, aawi liidnimadii Soomaaliyeed? Dadkii Soomaaliyeed looma naxayo miya? Soomaaliya iskale go'aanka Soomaalina ay ka go'daa. Soomaaliya intay isu timaado ha wada hadasho, Xasan.
May, laakiin maantaba iyo shalaba way ka dhawaajiyeen oo madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnuhuba waxay yidhaahdeen beeshii caalamkoo meesha fadhida ayay ku yidhaahdeen haddii wax naga hallaabaan annagaa iska hadlaynay, haddii wax noo wanaagsanaada annagaa noo samaynay, go'aan walboo la gaarana annagaa gaarayno, saaxiibada beesha caalamku way nagu taageerayeen keliya ayay yidhaahdeen oo mowqifkaas meesha horteedaba ka caddeeyeen. Laakiin maxaa maanta keenay isbeddelkaanay kula tahay?
Okay, Xasan, si fiican baan kuu maqlay. Adaan su'aasha dib kuugu celinayaa. Nimanka haddii ay Soomaalida intay wada hadleen ay xalay isla casheeyeen ay wada qoslaayeen, waxaa haddana hadhow markii shirka la iskugu yimid la isku khilaafay, aniga gacan saddexaad ama gacan afraad ama gacan shanaad haba noqotee inay meesha ku jirto. Marka waxa weeyaan arrinta way ka weyn tahay leaderska Soomaaliya. Waxaa meeshaan maamulaya Soomaaliya dad ka sarreeya oo aan talana laga qaadanayn. Aniga marka waxaan qabaa Soomaaliya intay tashato, waddankaasaa u sheegtay waa gacan buu ka baxayaa, inay Soomaaliya intay isu yimaadaan ay dhahaan maxaa inoo dana, qoladahan caalamka ka socdana ay dhahaan bal has naga istaaga, ay yidhahdaan intaan go'aan soo gaarna haddaad nagu caawinaysaan iyo haddaad nagu caawinayninba. Haddii ay dhaheen ayagoo meesha fadhiya annaga Soomaaliya naga go-an tahay, wixii waa miiska loo soo keenaa, loogu yeeraya, loogu invitationka loogu sameynaya. May wada hadlaan ayaga marka hore. Laakiin waxaan u sheegayaa leaderska, aniga ma dhahayo gaas iyo Puntland iyo Jubbaland iyo midna kama hadlayo, Soomaalinimaan ka hadlaya.
Waayahay,
Inay isu yimaadaan ayaga, ay danaha Soomaaliya fiiriyaan, ummadda baabilaysa oo calooshooda maaragtay dhul ku wada haysto oo baaba'san inay dib u fiiriyaan, la yidhaahda maxaa inoo dana. Warhada arrinta hadda aan taaganahay xaggeen ooga gudubnaa, Xasanow? Warhada aawa aqligii nala watay.
aad baad u mahadsan tahay. Runtii fikirka maanta laga hadlayo waxay tahay, intaana khadka kale u gudbin, waxay tahay in aan bal xoogaa yar idin sharaxo. Runtii dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda muddadii dowladda ee burburtay 91-kii ilaa iyo hadda waxaa socda khilaafaad badan. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta oo Soomaaliya rabay ciidamadeedii qalabka siday ee ugu xooga badnaa runtii Africa maanta lama rabo in la sameeyo ciidamad boolisa, in la sameeyo lama rabo. Ciidamadii qaranka mar walba waxaa leeyahay lacag looma hayo. Haddana ciidamo tiro badan oo kuwii dowladaha dariska ah ayaa lagu soo qulqulinaya. Waad la socotaanoo waddanka Soomaaliya runtii inta badan waxaa lagu eedeeyaa dhibaatada ugu badan oo haysata inay tahay macnaha ciidamada dowladaha shisheeye ama dowladaha dariska la ah. Waad arkaysaan maanta magaalada Kismaayo ciidamo New Deal ayaa loo wadaa oo ciidamadii Etoobiya saraakiishoodii ayaa ka degay oo macnaha halkaa jooga. Gobolkii Gedo haddaad fiiriso sidoo kale ciidamadii Etoobiya unbaa ka dagaalamaya. Al-Shabaab Soomaalida dhan cadow way ka dhigteen, wayna u arkaan. Laakiin haddii la yidhi meel kasta nin ciidan ajnabiya lacag ha ku qaato, ninkii ciidankii Soomaaliyeed ee qalabka sidana la yidhi gaajaha u baaba'o, Hogaamiyayaashii la raba dalka Soomaaliya inay u midoobaan oo ay yidhaahdaan war waxaan yaroo iska haysano inta halkaan iska dhigno, dalkan gacantuu ka sii baxaya. Haddii qof walba huba uu damac oo shisheeye ama dheg shisheeye lagula hadlo, maxaa shacbiga Soomaaliyeed adinka maxaa idin dana? Ma qabiil qabiilkaas baad rabtaan, mise waxaad rabtaan inaad dadka la xisaabtantaan oo caalamku sida ay hogaamiyaashooda ula xisaabtamaan miyaad doonaysaan inaad xisaabtantaan, mise waxaad rabtaan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan ka dambeeya, Cabdiweli Gaasaan ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka dambeeya, hebelaan ka dambeeya, dalkiina dhinac dhan uu ka sii baxaya. Marka taasu dan ma u tahay shacbiga Soomaaliyeed in maanta la yidhaahdo xilligan oo 26 sano la marayo in la yidhaahdo khilaafaadkiibaa sii socdo, shiraa laga baxay iyo waa la bal ka warrama bal haye khadka koowaad. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam Xasan.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Xasanow Maxamed Axmed Qalida, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Mombasa ee wadanka Kenya.
Haye walaal, hore u gal barnaamijka, kolleyba waad la socotaa waxyaabahan ka hadlayna, hore u gal.
Xasanow, horta laba qodob waa ka sheekamisay, qodobkana shirkan ka socda Muqdisho iyo qodobkana ciidamada Soomaaliya hadda xeexaadaya. Labada qodob baan rabaa inaan kala qaado. Qodob waa midka ka socda shirka Muqdisho ka socda maanta waa Cabdiweligaas. Horta waxaan leeyahay waa nasiib darro, laakiin waxaan aaminsanahay dastuurkii la dhigtay oo qodobadiisii oo meesha yaalla in lagu gudbo oo lagu xadgudbo horta waa wax soomaalinimada ku tahay, ma garan. Midda labaad waxay tahay haddii la yidhi qodobkan waa dastuuri, waa qoomiyado dhan oo aan isku midab ahayn, oo aan isku luuqad ahayn, oo aan isku jiyad ahayn, waa waxaa ka dhexeeya dastuuri, waxa dastuuri ah ay dhigteen, ma garan.
Haye
Marka Soomaalida waxaan rabaa inay kala qaadaan waxaan ma dastuuriga mise waxaan waa xeer hoosaad iyo wax lagu dhaqmayo maa meel meesha ma taalo.
walaal, aan ma kaa dhex geli
Wax laga hadlayo waa masiir ummadda Soomaaliyeed.
walaal ma kaa dhex geli karaa? Halow, ma kaa dhex galaa hal qodob? Runta markaan isu sheegno, Soomaaliya xilligan cid dastuur ku dhaqanta iyo cid xeer ku dhaqanta haba yaraatee ma uu jiriyo. Baarlamaankii Soomaaliya ee dowladda dhexe isagii laftirkiisii ayaa intay wax iclaamiyaan oy qodobo soo saarana midka kale oo shalay codeeyey ayaa diidaya. Soo ma garan? Dastuur u yaalla meeshaan waddanka oo la wada codeeyana meeshaan ma yaallo. Meeshaan maslaxa ayaa la rabaa. Marka haddaan maslaxo laga talinin ee waddankiina dhinac uu macnaha aad ujeedid in ciidamo ajnabi ay ka qabsanayaan oo runtii ay soo gelayaan, markaan runta isu sheegno, haddana la yidhaahdo waxyaabo yar yarahoo la xallin karo oo la yidhaahdo maantay waa isku haysanaynaa, miyay isu dhigmaan runta markaad soomaalinimo u hadasho?
Xasano, horta waa fikir fiican, laakiin Xasano waxaa meesha ku darsataa qodobka haddii la yidhaahdo meeshaan wixii lagu heshiiyey laguma dhaqmayo, horta waa dowlad ma jidho, ma garatay? Wax walba horta ummaddu markay heshiiso waa ay dowlad noqonayso, waxbaa la isla meel dhigaa, qodbaa la isla jeexaa, heshiis dadka kale hagaa la sameeyaa, ma garatay?
Haye
Dadka wada gaalo iyo muslima waxaa ka dhexeeya dastuuri wax ah. Dastuurkan marka iyo qodobkaasi in lagu tunto ma ahan. Hadduu Cabdiweligaas istaagay ani qodob dastuuriya, markii horeeta waxaa khaldanaa madaxdii waddanka oo qodobka dastuuriga ku tuntay. Qodobkaasi waxaan rabaa xaggaa inaan uga baxo oo ma rabo inaan ku sii dheeraado. Waxaan u soo jeesanaya qodobkii ciidamada Soomaaliya ku jira.
haye
Walaal, horta dad Soomaaliyaan nahay, dad muslimaan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku luuqadaan nahay, ma garatay?
haye.
Waxaa nasiib xumo ah nin ajnabi oo gaal ah oo waddan shisheeye ka yimid in uu Soomaaliya u farfiiqo, inay samaatada Soomaalida ah iyo ciyaalka maata ciyaalka inuu meesha ku laayo, Soomaaliya dhexdeeda ku laayo, uu ku geysto xasuuq.
Waxaan leeyahay madaxda maanta waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed baa waxaasoo dhan oo dusha laga saarayaa. Meesha Soomaaliya ka kacdo, qabiil qabiilkaa la iska daayo, dad isku silsiladaan nahay, dad isku midabaan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku luuqadaan nahay. Marka ciidamada maanta waxaa nasiib darro ah Soomaalidii oo joogta in wiil yar oo Soomaaliya uu qaato $100, nin ka yimid gaala shee ka yimidna uu qaato $3,000. Waxaa nasiib xumo ah horta wixii gacmaha shisheeye nagula jira, dowladaha sokeeyahayo nagu dhowna ma doonaya inaan dhisano, inaan horumar gaarno ma doonayno. Xaqiiqda meesha ka jirta waxay tahay, Xasanow, xalay waa la isla casheynaya, madaxda Soomaalida way isla casheynayeen. Meeshan waxaa ku jira gacmo shisheeye, mana la doonayo Soomaaliya inay dhismato, inay dala leedahay istaagto, inay horumar gaadho. In waa wadan waxa weeye Geeska Afrika ku yaala oo muslima oo dowlado badan oo gaalaha ku hareeraysan yihiin. Xaqiiqda waxay tahay in beesha caalamka ma doonayso inay Soomaaliya dhisnaato. NGO bay ku haystaan, labalabaa laiskugu dhufanayaa, hebel hebel baa laiskugu dhufanayaa, waana wax lawada dareysan yahay, lawada og yahay, mid walba oo Soomaaliya dareysan yahay. Aniga markaan jiray 18 years ima markaan ka yaraa, waxa lagu badbaadin jiray cadowga Soomaaliya waa wadamada sokeeye, Kenya iyo Etoobiya. Haddana waxaan ka dhiganay walaalo rasmiya annagoo anigu waxaa ku dhashay Etoobiya, cadowgeygii koowaad weeye, cadowgeyga labaadna Kenya weeye. Maantana hablihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ba xasuuqayaan, waddanka gudihiisa ku xasuuqayaan, ma garataa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Runtii waxaa laga hadlayaa ma ahan dad iskhilaafsan oo maanta qabiil maantay Soomaaliya inay isu khilaaftaaho maanta ma taagna. Soomaalidu waa xilligay madoobi laheyd ayaa loo baahanaya inay taagnaato. Hogaamiyeyaasha Soomaalida haddaad tiraahdid anigu hebelaan ku qabiil ahay, isagaana taageeraya, isagiina maaragtay de macnaha laga yaabay isaga laftirkiisu inuusan fikirkiisa ku hadli karin. Dastuur Soomaaliya dhigatay iyo xeer Soomaaliya u yaallo lagu wada dhaqmaaho cid ku dhaqantaana aanu jirin. Wadankiina runtii la yidhi federaal waaye, gobol gobol inta loo jaray ciidamadii ajnabigaah iska soo galayaan. Adiga shacbiga ah oo Soomaaliyeed maxaa kuu dana? Ma waxaa kuu dana inaad tiraahdid hogaamiyahaas hadduu ka baxo shirka anagu waa ka baxaya, hogaamiyahaas hadduu taageero waa taageeraya, mise waxaad fiirinaysaa ciidamadaadii qalabka sida oo maantay adigoo $5 awooda inaad ciidankaaga ku dhisato aadan awood u lahayn maanta inaad hal meel isugu timaadaan? Sidee dalkaaga ku badbaadsan kartaa khilaafka ka sokow? Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdullaahi Sheekh Mukhtaar, London aan ka soo wacayo.
Haya Cabdullaahi, hore ogol barnaamijka.
Xasan, aad iyo aad ay dhibaato uga jirtaa wadankii, laakiin nimankan hadda xukunka horboodayo waa niman dhegta wax loogu wada sheego, waa niman wax loo akriyo, waa niman aan rabin, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya shacabkeeda inay isu yimaadiin, dowladnimo ay gaaraan. Waa niman jeebkooda keliya ka fikiro. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ayaga intay isu yimaadaan ay dhahaan, "Or hold on, naga jooga, waxaad haysaan ma lahan 4.5 iyo maxaa la yidhaahdaa federalism we don't need, uma baahnin federalism. Hal Soomaaliyaan nahay, hal luqadaan leenahay, hal diinaan leenahay. Waxa naga dhexeeyo waa magac Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo dagaashan ma jiro." Nin kasta oo siyaasi oo hadla wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed weligeed lama heshiisin, dib u heshiisiin looma samaynin. Wax heshiisiin wax dagaashan ma lahane, ayagaa dagaashane, mana heshii karaane. Waxaan soo aragnay hogaamiye kooxeedyo ayagaaba roonaaba. Nimankaa hadda aqoon-yahanada ah ee wada brofesoorada isku sheegayo ee dhaqaale iyo jaamacad ka soo baxay ee aan u damqanaynin shacabka Soomaaliyeed ee ku yacni habi ku noqday in maamul goboleed ay madaxweynaan nahay ay yidhaahdaan, shantii Soomaaliyeed intay shan isu qaybiyeen toddoba madaxweyne ay Soomaaliya ay leedahay maanta, wax ka soo baxaya malaha. Shacabka Soomaaliyeed waa inuu kacaa, waa inuu iska hor wareejiyaa nimankan. Wax ay noo haayaan ma lahan. Waddanka waa la qabsaday, hadda lama qabsanin, waddanka waa la qabsaday.
Cabdullaahi, waa mahadsantahay, iigu jir khadka. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo Cabdullaahi ow. Runtii marka la isu sheego Dadkii Soomaaliyeed qaxooti bay waxay ku wada yihiin daafihii caalamka. Dalkoodii runtii haddii dibudhis la samayn lahaa meel maanta lagu hagaaga ma lahan. Maanta haddii dekedihii waddanka Soomaaliya, maanta haddii khayraadkii dalka Soomaaliya meel walba la yidhi ciidamo ayaa lacag lagu siinaya, oo askariga ugu yar oo ajnabiga kun iyo samta uu qaato, askarigii Soomaaliyeedna uu gaajeysan yahay, dowlad u hadlaysa iyo maamul goboleed u hadlayana aanu jirin, dastuur Soomaaliya u yaala oo qof ku dhaqmaysaana aanu jirin. Runta markaan isu sheegno, dastuur baarlamaankii Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay maamul goboleedkaanaan la shirayaa, madaxweynahaanaan la shirayaa, ayagiyaa kala qaybsan, ayagiyaan maaragtay dastuurkii waxay ku dhaqmayaan ku dhaqmaynin. Marka ma shacbiga Soomaaliyeed maanta 25 sano kadib ma waxay sugayaan meeshii la rabay ayagu inay kacdoon ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan uma dul qaadan karno ciidamadeenii qalabka side waa la macnaha waa awood baa loo sheegto, waxaa la yidhi hala kala diro, ciidamo ajnabiga dalkii kusoo qulqulaya oo dowladihii dariskaadi ugu xoog badan yihiin. Dadkan hogaamiyaasha shanta qofood ah ama lixda qofood ah ee ayagu maaragtay dadkii kala jiidanaya, iyaga qudhoodu shacbigu sow lama rabo inay yidhaahdeen war sidaan dan nooma ahane, danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed haddaanan ka tashanaynin waa inaan anagu tashanaa. Sow taa ma habboon?
Horta shan nin waxba, shan nin waddanna ma hagaajin karto, waxbana kuma dheeli karto. Shacabka Soomaaliyeed xooggiisiyaa kala maqan. Intii aqoon-yahano ahayd dibadday joogtaa, intii ganacsato ahayd iyada number one waa dhibaataday ay kow ka yihiin. Dadkii shacabka Soomaaliyeed ay kala qaybiyeen shantan qof ama toddobadan qof, qolo walba shacabkii inta la kala qaybiyey ayuu wuxuu habi ku noqda maanta federaal in la noqdo ee la yidhaahdo annaga waxaa nahay maamul fulaan hebel. Marka yani shacabka laftooda ma yaqaanin dantoodii meesha ay ku jirtay. Soomaali waxaan u baahanahay dowlad centraal ah oo xoog badan. Culimo udiin kama hadlayso, aqoon-yahan kama hadlaayaan. Federaalki shacabka Soomaaliyeed oo dhan habiyay ku yihiin. Annaga waa kasoo horjeednaa federaalka, waa waxaa noo keenay dhibaatada. Waxaan u baahanahay shacab Soomaaliyeed oo dowlad xoog leh, hal madaxweyne leh, ra-iisul wasaare uma baahnin, golo baarlamaan oo yaraan u baahanahay. Soomaalina ha la isu furo. Nimankan maamul goboleedyada madaxweynaha ka wada sheeganayo, Ilaahay ha ka baqaano, ha dhahaano hal madaxweynaan dooranaynaa, cidna waxna nooma meeri karto, ciidamo nagu filan anagaa qabno, ciidamadaynaa nagu filan. Shabaab hadday yihiinna waan la dagaalami karnaa ama waa lala hadli karaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Cabdullaahi. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan dhammaantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow runtii in la isku ogaado ay tahay ummadda Soomaaliyeed hal diin, hal af iyo hal jinsi ay leeyihiin. Maantay wadamada runtii in la kala qoqobo u baahan waa wadamo badan, wadamo badan oo waxaa jira dad badan oo ajnabiya kulli ay ku wada nool yihiinoo laga yaabo halkii bas oo aad raacdo ama halkii tareen aad ka raacdo waddankan Britain waxaa ku arkaysaa 60 qofood oo kala af ah oo kala maaragtay kala diin ah ayaad arkaysaa. Haddana kulligood sharci baa kala haga oo macnaha nidaam baana u samaysan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan uga tegayaa dhammaantiin dalkiina intaanu faraha ka bixin u midooba oo noqda hal far. Kadibna waxaad macnaha sidii aad ciidamadiina ugu mintidi lahaydeen, ciidamadii qalabka siday, ciidamadii booliska. Maanta haddii la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida iska dhaafay, ciidamo boolis aha la keenaya oo laleeyahay saldhigyadii kala duwanaa la geenaya si 2016-ka ay goobjoog uga noqdaan, kaalin muuqata uga noqdaan. Awa askariga Soomaaliya saa ka khibrad badan ninkan ajnabiga waa la keenaya, saana ka tababar badan. Sooma garan, generaaladii, korneyladii dhammaantood Soomaaliyeed ayaa buuxa oo ka khibrad badan oo geesyadii Africa la oran jiray. Maantay in geesyadii Africa meel layska dhigo ee la yidhaahdo nin ajnabiya oo aan tababar badan lahayn ayaa lacagtiisii qaadanaya, damiir nooma ahan. Waa inaynu ka fekernaa kana baaraan tegnaa sidaanu ugu midoobi lahayn waddankeenna oo aan uga ilaali lahayn cadowga shisheeye.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka maanta ee Somali Cable waxaa u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha ee farsamayaqaanada igala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bashiir Bocor iyo maaragtay Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen.